Waxay ahayd madal bilan oo baqran oo lagu soo bandhigaya cilmi baadhis ay wadeen ururka horumarinta afka Soomaaliga ee Afkaab, kuwaasi oo ka waday cilmi baadhista qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Burco. Cilmi baadhistani ay ururka horumarinta afka Soomaaliga ee Afkaab ay ku ogaanayeen afka Soomaaliga iyo sida loo isticmaalo ayay habeennimadii xalay kusoo bandhigeen magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi oo ka warbixiyey cilmi baadhistani uu sameeyey ururkani Afkaab, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Barnaamijka cilmi baadhista waxaa si isira u bilaabay, u qabanqaabiyey, una fuliyey ururka magaciisa halkaa ka muuqda, Ururka Horumarinta Afka Soomaaliga, Afkaab. Waxaanu bilaabay 5 bilood ka hor, waxaana cilmi baadhista ka qayb geliyay islamarkaana ahaa dadka mucdeeda cilmi baadhista laga soo ururinayey barayaasha jaamacadaha, barayaasha suugaanta ee dugsiyada sare, dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose, maamulayaasha, abwaanada iyo halabuurka, dadka suugaandhaadhiga ah ee suugaanta ku xeel dheer iyo cid kastoo ay isqosayso oo danaysa afka Soomaaliga.
Qaar ka mida macalimiinta dugsiyada magaalada Burco, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay munaasabadaasi, kuwaasi oo ku dhiirigeliyay dhalinyarada ururka Afkaab inay sii wadaan dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan sidii ay usoo nooleyn lahaayeen afka Soomaaliga.
Markaan arkay ururkan Afkaab, waxaan siiyey dhiirigelin aad u wanaagsan oo karaankayga intii ahayda. Waxaan la qabtay, maxay tahay, inaan dhiirigelin wanaagsan siiyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinta Soomaaliyeed wixii garabkayga ah inaan kaabo.
Run ahaantii, maalin maalmaha ka mida bay ahaayeen maalmihii ay nagu keeneen waraaqda cilmi baadhista ah, anigoo ku jira shaqo maalmeedkii iskuulka. Run ahaantii, maalintay keeneen maalmaha ka dambeeyey maalintan arkay, aad iyo aad baan ugu farxay dhallinyaro sidaan isku abaabishay oo afkoodii inay baabiyaan mooyaane inay toosiyaan gamcaha isku qabsaday.
Buu yidhi markii uu fadhiisiiyeyna, dee ninkii dumar jeclaadaaba uu yara ammaantaaye, tix maxaan dhahdaaye aad u qurux badan ayuu tiriyey. Tixdiina haddaan wax yar ka idhaahdo, inkastoo waqtigu taagan yahay: Goobka hereer hareeriga Wardheer kaynta ka habboone, adiguna hablaa waxaad ka tahay heegadoo kale markay hadasho afarteeda fool waa hilaac dirire habka loo sameeyey iyo timaha haybadiiyo jaahemaalkii luuligaan laga hagaayay. Ninkii sibuu gabadhii kusoo raaciyey ninkii. Dee afku markaa waxa weeye dad nool baa lagu heli jiray intii aan bidaarku soo bixin.
Tagnay dadka iyo dalkiiba. Markaa dadkan iyo dalkan cid kalaa yeelanaysa. Midda kale, luuqadda waa ognahay, haddaad dukaanada haddaad eegtid, Carabi midhan, Ingiriisi midhan baa ku qoran, Red Sea, Care Sea, waxa weye WhatsApp C, wax noocaas aad arkaysaa, Facebook, waxaananu shaqay shabaabtoonna ku lahayn. Taas maxay keenaysaa? Dukaan keliya ama meherad keliya ku qoran tahay ma jiro afkeena Soomaaliya. Halku Soomaaligu marayaad arkaysaa. Marka qofka ajaanib hadduu yimaado, markii wuxuu garanayaa meesha inay dad kale leeyihiin.
Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu yaqiinsanaadaa afkeenu inuu yahay afka koowaad ee afafka caalamka ugu qanisan. Dhinac kale haddaynu ka eegno, markii tixraaxa badan la sameeyey, afka Soomaaliga wuxuu noqday afafka ugu qanisan ee dunida. Runtii dunida ugu qanisan afafka marka la qiimeeyey, afka ugu qanisan buu noqday.
Si koob iyo si gaaraba waxaan u barbar taagannahay ururka horumarinta afka Soomaaliga ee Afkaab. Halkan waxaan caawa kaga dhawaaqayaa in aan tallaabada koobaad ee haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer aan ururka ugu ballan qaadayno ay tahay kow, xafiiska qalabayntiisii waan ugu ballan inaan meel soo saarno, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, ururka horumarinta afka Soomaaliga ee Afkaab ayaa ah urur dhowaan laga aasaasay gobolka Togdheer, waxaana ururku ka shaqeeya horumarinta afka Soomaaliga iyo sidii guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Soomaaligu ay u isticmaali lahaayeen afkooda hooyo, islamarkaana ay iska ilaalin lahaayeen afafka qalaad. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.